Sababaha loo xiray iyo halka lagu xiraba waxay ahayd waa isla meesha gabadhu. Halkaas roondooyin lagama qaban jirin oo ciidan maysan aadi jirin. Sababo iyo waxaa jirto iyo qaab ay u aadeen iyo shirqool ayaa meeshaas ku jiro. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno. Live-ka share gareeya, hala soo bato live-ka, hala share gareeyo, soo bata, 5000 soo gaara insha Allah, 5000 soo gaara, 5000 soo gaara insha Allah, 5000 soo gaara insha Allah. 5000 soo gaara, share gareeya, 5000 gaara insha Allah. 2600 aa maraynaa. Horta Sumaya waxaa la xiray 2 habeen ka hor, habeenkii ay arooska ay joogtay, habeenka ku xiga miya mise isla habeenkaas ayaa la xiray. Waxaa lagu xiray duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhanka looga baxo magaalada oo loo aado Boorama xaggeeda loo aado, halkaasaa lagu xiray. Waxaana ka xarigeeda dhalinyaro. Sida la ogyahana xagga waxaa ka jiro kooxo u samaysan in ay ku hardamaan ama ay u dagaalamaan soo dhaweynta dadka caanka ah. Kommentiyadana iska xire, waa carqala maskaxda iga cayaaraya, waa iska xira, ii dulqaata, ii dulqaata in yar. Kooxo waxaa jiro mar walba u hardama ama ku dagaalama in ay mar walba tartan ay u galaan dadka mar walba caanka ah oo magaalada koytada ku ah oo magaalada lagu soo dhaweynayo, si ayagu meeshaas ay uga helaan magac. Wicitaan isoo gala, raalli ahaada, iga raalli noqda, wicitaana isoo gale. Sidaa idiin sheegay, mar walba waxay u dagaalamaan in ay helaan tiimka, ay helaan tiimka ama jirtay tiim marka horeba ay la joogtay gabadha la yihahda Samara Queen, oo Samara Queen ba iyadoo Hargeysay joogtay tiimkaas ayaa gacanta ku hayay ee waqti la qaadanaysay, magaalada ku hayay, u kala kicinayay. Marka sidaasi aawadeed markay, raalli noqda, buuq saa-ida maqlee. Sidaasi aawadeed gabadha Samara markay baxday, waxaa meesha soo gashay Sumaye Qurux. Sumaye Qurux markay meesha soo gashay, dhalinyaradii ayaa la wareegeen gabadhii Sumaye Qurux ahayd oo rabeen inay magaalada u shidaan si ay abaal uga helaan, ay ugu kala kiceen magaaladii. Gabadhii Sumaye Qurux way la wareegeen tiimkii intay magaalada u shidaayeen. Magaalada weligeeda la aadi jiray, lasoo fantasey jiray, jawi lasoo qaadan jiray xiliyada saqda dhexe ama xiliyada dambe oo kale. Magaalada banaankeeda la aadaa, qaaciyo waxyaabaa la qabsada, waa wax iska caadiya oo magaalooyinka waaweynba ka dhaco, laakiin Muqdisho aanan ka dhicin. Magaalooyinka oo goboladoo kale sida Puntland oo kale, Jubbaland oo kale, haddii Koonfur Galbeed oo kale, haddii gobolada aad joogto, mar walba waxaa jirto guruubyo u samaysan in magaalada banaankeeda ay tagaan si ay qaaciyo iyo waxyaaba noocaas ay u qabsadaan. Marka Hargeysa kama duwaneyn arrinkaas. Anigu laftirkeygaba habeenkii la isoo xiraayay waxaan ka imiday meel aan ku dhigana xaflad yar oo meel bannaan ah oo Isha Gobka la yiraahdo, inta badan dadku way yaqaaniin meeshii. Marka meeshaas meel lamid a oo iyadana dhankan kale soo jirto oo dhankan wadada Boorama loo aadayo soo jirto oo duleedka magaalada ah, iyadana haddana habeenkaas la keenay dhalinyaradaasaan usoo kaxeeyeen. Waxaa jiraan dad ayagana reer Muqdisho ah oo magaalada joogaan, ma carabaabayo si aan amnigooda aan u sugo. Ayaguba ay xilligaas xilli ka horreysay ayay meesha kasoo baxeen. Gabadhana waxaa dhacday in meeshii lagu shirqoolo oo dhalinyaro kale ayaa shirqooleen oo yidhaahdeen meeshaaseti waa lagu tumanayaa ama wiilal iyo gabdho ayaa halkaasi joogaan. Sidaasi aawadeed booliiskii oo ka hortagaya waxyaabaha noocaas ayaa soo baxeen, waxay soo abbaareen tiimkan meeshay joogeen, waxayna isku dayeen in ay joojiyaan waxa meesha ka socdo. Dhalinyaradii la socdeen gabadha gacanta ku hayeen ayaa waxay isbedeen awood, ayagoo u awood sheeganaya ciidanka ayay candhuufeeyeen, wayna la dagaalameen, sababo la xiriira in ay ayagu power ismoodeen, power ayay ismoodsiiyeen. Kadibna waxay la dagaalameen gabadhii, waxay la dagaalameen askartii.
Askartii markay la dagaalameen, askartii waxaa qasab ku noqotay in ay dhalinyaradii ay soo xirxiraan, kadibna la garaaco. Gabadhuna halkaas shirqool loogu dhigay oo shirqool ay u dhigeen guruubyo kale oo ayagana hunguriyeynaya ama raadinayay in ay xiriir ama waqti ay la qaataan, ay gabadha magaalada ay u kala kiicaan si ay abaal uga helaan oo beri toole ay gabadha uga soo ag muuqmuuqdaan. Waad fahantay, soo maa? Marka sidaas aawadeed gabadhii iyo wiilashii wixii dhammaa, hal wiilaa fakaday oo hadda baxsad ah oo la raadinayaa, oo tiimka reer Hargeysoodka ka mid ah oo mar walba dadka soo dhadhaweeyo. Sidaas aawadeed wiilkii maqnaashiyihiisii iyo gabadhii xarigeedii ayaa waxay isku noqdeen saameyn. Gabadhu mar walba waa la mudeynayay, ilaa iyo haddana lama maxkamadayn sida aan filaayo. Waana dembi qof 24 saacadood oo aan la maxkamadeynin. Haddii khamiistii oo kale lasoo qabtay, khamiis oo kale haddii lasoo qabtay, ama habeenka jimcada oo kale haddii lasoo qabtay, waxaa qasab ku ah in la maxkamadeeyo oo maxkamad la geeyo. Haddii aan dembi lagu hayninna la yiraahdo dembi laguma haayo. Haddii baaritaan loo baahan yahana muddo shareeco lasoo qabsado oo lasoo muddeeyo. Anigaba sidaas markii aan xirnaa, maalin waxaa habeen Arbaco soo gelaysa laysoo qabtay. Khamiis muddadaydu ma ahayn, Jimco maalin shaqa may ahayn. Marka labadaas beri waan xiraa. Sabdi ah waxaa la igeeyey maxkamad. Maalinkaasaana muddo shareeco la iisoo qabtay oo muddada la iisoo dheereeyey oo 5 maalin ama saddex, ha, 3 maalin la iisoo qoray. Marka gabadha lama soo mudeyn oo maxkamad lama geynin. Gabadha dembiga loo haysto ilaa iyo hadda lagama garaabin. Gabadha jirdil ba'ana loo geystay, way dhibaataysan tahay, waa la dhibaateeyey. Allahu mustacaan. Waxyaabo fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin ayay gabadhu la kulantay. Waxaana shir qooleen dhalinyaro reer Hargeysa ah oo ayaguba hunguriyeynayay in ay gabadha la kulmaan, waqti la qaataan, magaaladana u shidaan. Marka sidaas taasna waxaa keenaysa waa guruubyo ka samaysan magaalada oo mar walba u hardama oo u dagaalama inay la kulmaan gabdhaha noocan oo kale ama wiilasha magaalada kusoo kordhayo. Waxaa hadda war iyo wacaal aan ku haynaa in ay dhalinyaro fara badan ay ka baxsadeen oo reer Muqdisho ah ka baxsadeen, ay isaga tageen magaaladii isla maantaba, kuwana ay rajeynayaan inay isaga baxaan insha Allah. Marka waxaan idinka rabnaa reer Somaliland haddaad tihiin, caqli noqon mayso gabar la jir dilay, la dhibaateeyey, muddo 24 saacadood ka badanna lagu haayay xabsi, in weli ay xabsi ay kusii jirto, xabsigaasna aan wax war ah aan laga sheegin oo ah qof walba la leeyahay war ha sheegina, ha hadlina, ha samaynina. Annagu reer Hargeysa waxba inooma sheegin, meelo kale wax ka soo ogaanay, dad kale annaga wax noo sheegeen. Qof social media ku jirto oo war inoo sheegtay ama aan la xiriirnay haba yaraatee ma jirto. Gebigood wada cabsiya ku jirto. Nin walba wuxuu isleeyahay yaa laguu maleyn inaa adiga wax sheegtay, yaa laguu maleyn inaa adiga wax gudbisay. Qof walba marka baqdintaasaa ku jirto. Marka taasaa waxay dhalisay in aan xogtii oo dhammaystirneed oo ilaa gudaha xabsiga ka jirta aan ogaano. Laakiin inta aan annaga aan ogna waa intaas. Wixii kaloo soo kordho oo muhiim ah waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Qofkii su-aal ka qabto inta aan sheegnay way nala soo xiriiri kartaa, commentiyadana way soo qori kartaa. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland sumcad dil ayay ku tahay horta in gabar Soomaaliyeed ee xabsi ay ku xiraan, weliba ayagoo magac ama faan ka raadinayo inay xabsi ay ku xiraan, gabadhiina ay xiraato, magac dilay ku tahay. Taasna waanu ka qoomameyneynaa, waana ka dagaalamaynaa, waana ka hadlaynaa insha Allah. Somaliland magac dilay ku tahay in Somaliland magac dilay ku tahay in gabar social worker ah oo gabar caan ka ah social media in ay xabsi intaas ku jirto, la xiro, la dhibaateeyo. Ma aqbalayno, waana ka dagaalamaynaa, wayna ka qoomameyn doonaan insha Allah. Madaxda waxaan u sheegaynaa, cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa In ay ka hortagaan, ka daba tagaan, baaraan waxa meesha ka jira iyo xaqiiqada saxda ah ee gabadha loo haysto, xaqiiqada saxda ah ee gabadha loo haysto in ay ka daba tagaan, ay baaraan, kana hadlaan. Haddii ay ka hadli waayaanna, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, uma billaahi uma tallaahi, waxaa inagu balan ah Somaliland inay ka qoomamey doonto, taasna ay ka cawaaqib xun ay ka heli doonto halkaas, insha Allah. Mar walbaan ka hadlaynaa, hal mar ka hadli mayno, mar walbaan ka hadlaynaa, waana sheegaynaa xaqiiqada iyo dhibaatada loo geysanayo gabdhaha iyo wiilasha reer Muqdisho, waana la dagaalamaynaa insha Allah, waana la dagaalamaynaa insha Allah. Annagu la yimaadaa, waqtiyaa lagu qaataa, waa lagu raaxaystaa, waa lagu tamashleeyaa. Maca daalika, intaan annaga wax aan ku sheegan lahayn inaan dhahno magaaladeennii, waxaan ku niraahnaa magaaladaadii, si ayagu aysan qalbiyadooda aysan u dareemin xanuun seexdaan. Haddii ay kusii jiraanna waanu la dagaalamaynaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan.